Anigu waxaan ahay Aamine Xirsi Mooge, gabadh ganacsiya oo ku dhalatay Bungoma. Atiak wa Uganda waa meesha warshada sonkorta uu ku yaalo.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadha Soomaaliyeed ee adduunka, gabdhaha Soomaaliyeed ama Soomaalida ugu taajirsan. Waxaa la yidhahdaa gabadhan Aamino Xirsi Mooge ayaa la yidhahdaa. Waxay ku noo Uganda, waxay ku nooshahay dalka Uganda aan dhehe ayay ku nooshahay. Gabadhan sida ay sheegtay, waxay la shaqayn jirtay hooyadeed bay la shaqayn jirtay oo kambani waxaa ka shaqayn jiray. Ayadana waxay samaysatay inay ka shaqayso waxa la yidhaha musbaarka. Musbaarka artay guryaha lagu kawiyo ee wax lagu dhiso iyay ka shaqayn jirtay. Gabadha halkan waxay ka hadlaysaa in aan shaqaba la yasinba. Gabadhan waa gabadh waxay u dhalatay horto Soomaali bay u dhalatay, waxaa ku dhalatay dalkan hadda aan sheegayno. Waa gabadh reer waqooyi ah dhaladkeeda asal ahaanteed. Aamino Xirsi Mooge waa gabadh reer waqooyi ah asalkeedii, laakiin halka ayay ku dhalatay, ku weynaatay, ku barbaartay. Hadda waxay samaysaa warshadda soo saarta khasabka ama sokorta. Waa warshad weyn oo aad u weyn, Ilah baa weyn waaxida. Bal ani ila daawada.
Anigu waxaan ahay Aamine Xirsi Mooge, gabadh ganacsiya oo ku dhalatay.
Dabcan waxaad u jeedaan baabuur aada u tiro badan oo isugu jira iskarogayaal iyo cagafcagafyo. Iskarogayaashan waxaa lagu qaadaa sokorta ama khasabka lagaga soo qaadaa warshad ay sheegay beerta lagaga soo qaadaa, warshaday ku keenaan. Cagaftanna waxay ku samaysaa marka beeraha ayaa lagu habaynayaa ama kanaalada lagu jeexjeexayaa, qaarkoodna waxay gooyaanba khasabka jarayaan. Marka waa gabar isku tashatay oo dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan. Madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni waa gabadha keliya ee siisa marka xilli doorasheedka siisa lacagaha ugu fara badan ku fangaraysa. Bal haddana ila dhegeysta.
Meesha aniguba shaqadayda waxaan ku bilaabmay masaabirta. Dee masaabirta iminka warshada iminka hagaajiya dhagaxaanta.
Gabadha hadda waxay noo sheegi doontaa waxa koowaad ee shaqadan mashruuca intan la eg ee baaxadiisa aan la soo koobi karin waxa ay ka bilowday. Waxaan ka bilaabay tir waan idin hormariyey masaamiirta guryaha lagu kawiyo la yaqaano yararka ayuuna ka bilaabay.
In ay ka dhex muuqato bulshada ay ku dhex nooshahay.
Sheekada waxay sii wadanaysaa.
Aamino waxay ganacsigeeda ka bilowday masaamiir, maantana waxa ay gaadhay heerka milyaneer.
Uu kaafin doono wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay.
Atiak Atiak waa
Dabcan waxaad u jeedaan mashruuc aad u baaxad weyn oo korka lagaga sawiray diyaaradda droneka lagaga sawiray. Gabadhan waa gabadh aad iyo aad rajo gelin karta cid kasta oo himilo maskax ganacsi wadata ama ay maskaxdiisa ka guuxayso. Si kastoo ay ahaataba, waxay ku rajo weyn tahay ayadoo inay dalkaas oo dhan ay sokortiis oo dhan hadda si ay sheegi doonto, bal aan waan inuu sii dayn doonaa. Waxay leedahay sokortaan soo saari doono, waxaan doonaya Geeska Afrika Ilaa aan ka gaadhsiiyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo laga maarmo sokorta laga soo dhoofin doonaa dalka dibadiisa sida Brazil.
Wax walba machine mechanization iminka baan ku sameynayna, inaa la beero, inaa la gooyo, wax walba iminka machine ahaan baa lagu sameynaya. Iminka waqtigan meeshaan joogno waa CP 30 center pivot number 39 na warshada sonkorta uu ku yaalo wuxuu yahay 70 hektara weeyaan. Markay waqtiga kuleelka tahay, dee waxaan isticmaalaynaa biyaha irrigationka. Daamyaal buu leeyahay. Waqtiga biyaha baanu damska oo dhan biyaha ku shubaynana, waan idin tusi doonaa.
Aamino waxay hadda kaalinta koowaad kaga jirtaa gabdhaha ganacsatada ah ee dalka Uganda, waxayna abaal
Okay, kolley warkeeda waa dheeriya, aad buu dheeriya clipkan. Marka waxay tiri gabadhan, markii hore waxaanu samayn jiray inaan jeexjeexin dhulka, aan jeexjeexno oon gacan u samaynayaan quwaaxa gelgelin jiray si usoo baxo. Hadda laakiin waxaan samaynaya wax lihi makiinado. Makiinadaha aan keenay baa dhulka dooxaya, ka damba iyakaa ku daadinaya quwaaxa, ka damba markaa biyaha marka lagu sii daayo saa ayaka aasay. Markay aasaan ka dambana saasaa waxaa dhacda markaas inuu saa markuu soo baxo ay gooyaan mashiimaha ama baabuurtan wax jartay lagu talagalay quwaaxa inay jaraan. Quwaaxan ayaa waxay leedahay waxaan ugu talagalnay, maadaama marka hore aan ka soo baxnay gacan inaan wax ku samayno, kusoo saarno, laakiin hadda waan ka ilbaxnay oo teknolojiyadda ay hormartay oo China ayaan kala nimid qalabka wax abuura, waxna soo saaray, gooyo quwaaxa. Ka dambana hadda waxaan rajaynaynaa in uu aan hore si perfect aan usii wadno oo marla aan sii wadno.
So our intention with this dam is to supply the farm. It takes 1.5 million cubic meter of water. So that's the intent.
Okay, kaalinta koowaad bay kaga jirta dalka Uganda. Imagine, ma sawiran kartaa gabadh Soomaali ama Soomaalidu, inkastoo hadda Maraykanku soo raafayo oo Soomaalidu uu leeyahay waa dad tuugaa budhcad uu leeyahay, ma sawiran kartaa gabadh Soomaaliyeed oo la yaqaano Soomaalida agteeda waxay gabadh ka tahay in ay soo saarto mashruuc xajmiga intaa la eg, inay soo saarto oy tiraahdo sokortiisa Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi iyo Ethiopia iyo ilahay kuna Soomaaliya iyo Jabuuti yaan gaarsiinayaa? Bal ka warram, maskaxda ka warram fikraddaasi. Aad baan gabadha ugu riyaaqay fikraddeeda. Dabcan laftayda way rajogelinaysaa. Waxaan rajaynaya laftayda in aan noqdo noocaas oo kale, dad badan oo lamid ahna ay maskaxda ay ka shaqaysiiyaan.